Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna sihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir oo booqasho shaqo ku jooga waddankan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka ay imaan doonaan xajka si ay u gutaan rukniga diiniga ee xajka, isagoo si weyn ugu mahadceliyey dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka.
Iyo madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqeynayay labadii usbuuc ee tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, sistamkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan sistamka, way shaqeynayaan. Waxa aan ku wareejinay annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono.
Shirkan jaraa'id oo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir oo warbaahinada kala duwan ee ku sugan magaalada Jidda ugu warramayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan warar kuturkuteen oo laga faafiyey arrimaha xajka, balse waxa uu tilmaamay inay taasi tahay mid xaqiiqada ka fog. Wuxuuna sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan duulimaadada lagu soo daabuli doono xujayada Soomaaliyeed, islamarkaana la keeni doono goobaha barakeysan si ay u gutaan acmaasha rukniga diiniga ee xajka.
Waxyaabahan faraha badan ee baraha bulshada iyo dadka qaar ay isdhex wadaan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Soomaalidu waxay dhahdaa si xun waxu sheeg sixir ka daran. Ma habboona waxaan la hubin oon xaqiiqo ahayn in dadka lagu maran habaabiyo. Xajku waa rukni ka mid a arkaanta islaamka, mana habboona haba yaraatee in la siyaasadeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddana wuxuu ku hayay culays iyo aada iyo aada u weyn. Dadaal fara badanna way ka gashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu ay loo igmaday hawshaas. Waxay ka sameeyeen dadaal aada u tiro badan. Sistamka mahad waa ka gaadhay, waxaa haya wadanka Sacuudiga iyo wasaaradda xajka. Wax Soomaaliya iyo xukuumaddu ay gooni u hayso ma ahayn. Waanu si wanaagsan baanu ugala shaqeynay, ilaahayna waa noo suurtageliyey inay si wanaagsan ku dhammaato. Cid walba oo ka qaadatay kaalinna waan uga mahadnaqaynaa. Xujayda Soomaaliyeed mar kale waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay imaan doonaan xajka berrito hadduu Ilaahay idmo. Waxaan la kulmi doonaa mar kale shirkadihii si aan ugala hadallo waxyaabo badan oo khuseeya iyaga. Hadda si hordhaca waxaan u sheegaynaa inaysa arrintaasu soo dhammaatay, xajkana la imaan doono, wax dhibaata oo haba yaraatee ka jiri doonana ma jiro. Dowladduna waxay diyaar u tahay wax inta ka dhiman kaalinteeda inay ka qaadato si ay ugu fidiso tashiilaadka inta ka dhiman, si ay shirkaduhu howlahooda si fiican ugu gutaan. Xujayduna waa imaan doonaan, halkan ayay ku xajin doonaan insha Allahu tacaala waqtiga xajka iyo camaashu ay bilaabato.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.